Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha allahu tacaala waa habeenkeennii labaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Xalay waxaan soo aqrinay Alfaatixa, suurat Alfaatixa. Caawana in sha allahu Suurat Lbaqara ayaan bilaabaynaa. Suurat Lbaqara intaynaa bilaabin, waxay ku jirtaa suuradaha fadliga gaarka ah lagu sheegay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay Suuratulbaqara aqriskeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa khasaaro, saaxiriintuna ma awoodaan. Qofka aqriya iyo guriga lagu aqriyana sixirku ma awoodo in sha allahu tacaala. Fawaa'idda ay suuraddu leedahay Suuratulbaqara, rasuulku mar kale wuxuu ku sheegay iyo Suuratu Aali Cimraan maalinta qiyaamo inay iman doonaan iyagoo Qur-aanka hogaaminaya oo hor waday imaan doonaan. Mar kale Suuratulbaqara wuxuu rasuulku ku sheegay sala allah alay wasalam aayadda Aayatulkursiga ku jirta inay tahay acdamu aayatin fii kitaabillah, aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn. 27 sifo oo min sifaat illaahi abaa ku jira. Shaydaanku iyadana waa kii Abaa Hureyra qisadii dheerayd, qofkii akhristaa wuu ka badbaadayaa shaydaanka. Faa'iidadeeda rasuulku wuxuu ku sheegay qofka salaada marka laga baxo aqriya salaad walba, jannada inuu galo waxaa ka xiga un inuu soo dhinto. Waa fawaa'idda ay aayaddu leedahay Aayatulkursiga. Labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeeya, Aamana Arasuul iyo Laa yukalifu Allahu nafsan, rasuulku wuxuu yihi qofkii habeenkii aqriya markuu seexanaya ka fataahu way ku filan yihiin. Marka fawaa'iddaa iyo kasii badanba suuraddu way leedahay. Suuraddu waa atwalu suuratin fii kitaab illaah, waa suuradda ugu dheer kitaabka Ilaahay. Waxaa ku jira atwalu aayatin fii kitaab illaah, aayadda ugu dheerna idaa tadaayaan wey, oo waxay ku jirtaa suuraddan. Axkaamta akharu axkaam fi suura, axkaamta ugu badan ee suurad ku jirtana Qur-aanka suuraddanay ku jiraan axkaamta. Suuraddu waa madani. Madani markii la yidhahdo, Qur-aanka xalay baynu ka soo hadalnay Maka ku soo degay, wuxuu ka hadlaa towxiidka, rususha, rasaa'isha, bachiga, qiyaamada, nushuurka, howlahaasuu ka hadlaa. Laakiin Qur-aanka ku soo degay Madiina wuxuu ka hadlaa axkaam iyo akhlaaq. Suuraddu waxay ka kooban tahay 286 aayadood taqriiban ayay ka kooban tahay. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Bisinka xalay baan fasirnay, waxba macnihiisa ku noqon mayno, suurad walbana wuu kugu marayaa. Bismi illaah, magacii Eebbaweyne, allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa ee mu'min iyo kaafirba u naxariista. Adduunka marka la joogo raxmad baan ku wada suganna. Allihii Alraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, inta mu'miniinta u naxariista, Allaha magaciisa yaan abda'u bikitaab illaahi, waxaan ku bilaabaynaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, suuraddu waxay ku bilaabatay alif laam miim. Alif laam miim waa xuruuf googo-an. Qur-aanka 29 suuradood ayaa ku bilaabma xuruufta muqatac ee googo-an. Macnahooda sida ugu xoog badan waxaa la yidhaahdaa Allahu aclam bimuraadihi bialif laam miim, Allah garanaya. Intaa wax ka badan oo loo raacaayey waa hadal badni wey. Marka intaasaan ku dhaafaynaa, Allah garan. Qur-aankana qaar icjaaz inuu ku jiro oo dadkuba aan fasiri karin waa wax fiican. Bini aadamka iyo qudradiisa la tusayaa, qaar aynaan garanayna waa inuu jiro. Dad badan baa wax ka sheeg sheega oo tafaasiirta haddaan hadda gudaha u gallo oo aan Ibnu Kathiir baan hayaay aan hoos u gallo, ka lug bixi mayno aliflaamiim waxa lagu sheegi.
Laakiin uma baahnin inaan howlahaas oo dhan gallo, waxaa nooga filan Allah garanaya alif laam miim. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, macno inay leedahay oo macaani kale ah, wuxuu yidhi alif laam miim, laa aquulu alif laam miim xarfun, alif laam iyo miim waa xaraf dhihi maayo, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun, mid walibana 10 darajuu leeyahay, 30 darajo. Xaggaa macno inay ka leedahay waad ujeedaa, laakiin macno kaleoo hadda aan ku fasiraynaay ma jiro. Ayib, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika kaa ama kan dheh oo bimacnaa haadaana way yidhahdaan culimadu, haa kan alkitaabu ee kitaabka qur'aanka ah, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro inuu yahay kitaabkii Rabbi oo munazalun min Allahi laga soo dejiyey. Laa rayba fiih, wax shaki kuma jiro. Yuu wuxuu taraa oo qur'aanku anfacayaa? Hudan, hanuun buu u yahay, lilmuttaqiin, dadka alle iska jira, alle ka cabsada. Attaqwa waxaa la yidhahdaa gaashaan bay dadkaasi samaystaan, oo waa maxay? Naartii Ilaahay bay wax ay ka baqayaan, waxbay samaynayaan iyo acmaal fiican bay la yimaadaan. Marka waa dad baqaya oo gaashaan uga samaystay xumaantii iyo naartii Ilaahay aan rabin inay taabato. Marka qur'aanku hudan, hanuun buu u yahay, lilmuttaqiina, dadka alla ka baqa ayuu u yahay hanuun. Muttaqiin waa kuwee marka? Waa sifaadka soo socdae afarta ah. Sifaadkan soo socdaa muttaqiin lagu sheegayaa. Suuraddu saddex guruub bay ka hadli doontaa insha allahu tacaala. Saddexdaa haddii lasii faahfaahiyana afar bay noqdaan. Guruubka ugu horreeya, afarta aayadood ee ugu horreeyaa looga hadli, waa mu'miniin khullasa oo baraxla, mu'miniin saxa wey. Guruubka ku xigana laba aayadood baa looga hadli doonaa, waa kaafiriin iyaguna baraxla oo kufrigooda aan wax shakiya ku jirin. Guruubka ku xigana 13 aayadood baa looga hadli doonaa, waa munaafiqiin. Guruubka munaafiqiinta baa laba loo qaybin doonaa. Laba aayadood oo qaybood ugu dambayso, aayadda 17aad iyo 18aadna, qolo waxaa looga hadlayaa munaafiqiin oo nifaaqoodu kufri ictiqaadi uu yahay oo gaaloobay, kuwa ugu liita. Aayadda 19aad iyo ta 20aadna waxaa looga hadli doonaa qolo uu yahay nifaaqoodu camali oo ah ee dembi kabiira ah ku jira, oo tii rasuulku lah oo kale, calaamatu lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Marka sidaasaan u dulmari doonaa in sha allahu tacaala. Aladiina waa kuwa mutaqiin, aladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya, bilgaybi, wax maqan bay rumaynayaan. Hayb, hayb, janno miyay arkeen? Maya, waa loo sheegay, way rumeeyeen. Naar miyay arkeen? Maya, waa loo sheegay, way arkeen. Rusul miyaan soo gaadhnay? Maya, waa naloo sheegay, waan rumey. Ayib, aladiina yu'minuuna waa kuwa rumaynaya, bilgaybi, wax maqan oynan arag bay rumaynayaan. Wayuqiimuuna asalaata, salaadana way oogayaan oo way hagaajinayaan. Wayusalluuna asalaata lama odhan, salaaday tukanayaan. Salaadda dadku way wada tukadaan, waa la forfororsadaa, laakiin salaaddii ma la hagaajiyey? Shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo hay'aadkeedii iyo sunanteedii ma lala yimid? Dadkaas mu'miniin la yidhaahdo. Wayuqiimuuna asalaata, salaaday toosiyaan oy hagaajiyaan. Wa mimaa rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay qeyb ka mid ahana, yunfiquuna, way bixiyaan. Ha ma wada bixiyaan, shardi maa inaad wax walba bixiso. Wixii aad hesho inaad bixiso, keliya wax ka bixi. Wixii Ilaahay ku siiyey, Alla wuxuu ku siiyo wax ka dhiib. Taa weeye waxa la rabaa. Mu'miniintu saasay sameeyaan, laakiin munaafiqiin ma bixiyaan. Walidaalika ayaa waxaa la yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sharaxaya xadiidka "Asalaatu nuurun wasadaqatu burhaanun", baa wuxuu yidhi sadaqadu waa burhaan calaa sidqi iimaani almutasadiq. Waxay burhaan u tahay, waa xujo qiyaamada waxay u noqon doontaa calaa sidq Iimaani lmutasa, qofka wax baxsanay inuu run sheegayo. Maxaa jira? Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Dadka bini aadamka xoolaha waa jecel yihin. Marka haddaad aragto nin xoolo bixinaya, inuu riyaa iyo sumco u bixin waa suuragal oo nifaaq ku jiro, laakiin sida dhabtaa qof xoolo bixinaya oo dhiibaya iimaan buu u bixiyay, ogow. Wa mima rasaqnaahum, marka keliya Rabbi wuxuu ku siiyey wax ka bixi, ha wada bixinina, wuxuun ka dhib. Ayib, waaladiina waa kuwa mu'miniin baa weli la nactinaya, la sifaynaya. Waaladiina waa kuwa, haddaan wax ka booday xusuusiya, kitaab tafsiira baan wax ka aqrinaya. Waaladiina waa kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka, nabiyullaahi Maxamed oo waxa lagugu soo dejiyey, oo waa maxay? Alqur'aan. Waxa lagu soo dejiyey waa Qur'aanka. Iyo wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika, adiga hortaa, oo kutubtii ka horreysay, Towraad iyo Injiil iyo way rumaynayaan. An tu'mina billaahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi, kutubihi baa leeyahay, wa kitaab lama odhan, wa kutubihi. Muminiintu waa wada rumaysanaya kutubtaasoo dhan. Ayib, wamaa unzila min qablik, iyo wixii hortaa la soo dejiyey. Intaa keliya ma, wabilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna, way yaqiininayaan. Aakhirana way yaqiinsan yihiin, way qirsan yihiin, way ogol yihiin. Meesha ay kuwa kale ay aakhira waxa la yidhaahdaa inuu jiro ayna ogolayn. Sifaadkaas waxaa iskale mu'miniin baa iskale. Maxaa la yidhi marka markii sifaadkooda la sheegay? Ulaa'ika kuwa calaa hudan, hanuun korkii bay ku sugan yihiin, oo hanuunku xaguu ka yimid? Min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayuu ka yimid. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna liibaanay. Culimmadu waxay yidhahdaan idaa kaana tarafay ljumla macrifa, haddii jumlada sentence-ka labadiisa dhinacba hadduu yahay macrifo, hadduu noqdo macrifo, waa nakiriya macrifo, wax naxwada lagu barto. Ee haddii macrifo labaduba ay noqdaan, mubtadaha iyo khabarku waa ikhtisaas, waa khaas, waa wax gooniya. Yaa liibaan? Dadka liibaan yaa waa keliya hum iyaga unba almuflixuuna, dadkaa la soo sheegay. Sifaadkaa marka goonida lagu sheegay, qof walbo wax ma ka leedahay? Ma haysataa? Ayib, ku noqo adugu. Afar sifo weeye. Sifaadkaa ma leedahay iyo qaybaha la tilmaamay? Ulaa'ika calaa hudan, hanuun bay ku sugan yihiin oo min rabbihim, rabbigooda ka yimid. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa almuflixuuna ku ah kuwa liibaanay. Ayib, intaas muuminiin baa looga baxay. Maxaa ku xiga? Waa gruubkii labaad. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay.